Arrintaa waa lagu fiirsaday.
Maya, Dagaalka waa nuru, waa weliba si fiican aan nuru.
Runtaa fiicane.
3 sano dagaalamayna, 3 sano, 3 years, hal qabiil iyo Shabaab ahayd macnaha.
Taasaan been ahayn horta, Qayso, wallahi.
Ah, marka saddex sano Maya, 3 sano ciidan aan tababar lahayn, ciidan aan mushaar qaadan, ciidan aan hub usoo degin, ciidan aan tiknika haysan, ciidan aan diyaarad haysan, ciidan hubkay ku dagaalamayaan loo qaybiyo, sidee ma kusii adkaysi u samayn karaan?
Ummaddaa Soomaalina waa og tahay.
Wax macquul maa macnaha.
Wallahi hadda markaan soo galay baad isla markii soo qabanaye arrintaas caawa inaan dul istaagaan raba laftirkeeda oo aad ugu nuxnuxsado. Nio, su-aal baan ku weydiinayaa, Landheere.
Waa la inaadeertay, haye.
Shahaadooyinka laydin siiyey malaba waa gartay, waa cashuurtii Puntland ay ka cuntay. Adigu maxaa shahaado ku mutaysatay?
Adiga horta feeri. Maya.
Maxaa shahaadada ma
Keliya soo kucaynaa iska qoslaysa wanee hogaraanaya. Feeri, su-aashii weydii.
Su-aasha waxaa weeye, shahaadada adigu maxaa shahaadada maxaa laydinku qaybiyey? Ma arrintii wiiga xorriyaddaa shaqaysan? Waa ku arkay adoo madaxda la sawiranay.
Ha, inaad horta shahaadada la bixiye shahaado ma ahayn, shahaado laisku siinay ahayd dabaaldegii maalmihii xurriyadda. Yaa ka qayb qaatay? Weliba si qurux badan yaa uga qayb qaatay? Saas ahayd shahaadada.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Salaad Derbi nin odaya oo fanaan oo la yaqaano caana weeye, Allah cimriga u barakeeya, baa loo dhiibay mayga. Marka loo dhiibay looma dhaafin Salaad Derbi, nin odaya wey, lama xushmaynin. Ninka caankii dowladdii noolaana wuu ahaa odaga. Habeenkaas maxaa saas logula hadlay, brother? Maxaa arrintaa uga hadli weyday?
Goobjoog uu ahaa wallahi.
Saadiq waa taagana saaxib, soo dhow. Salaamullah Landheer, goobjoog baa ahayd odaga qaranka ee Salaad Derbiga Landheeraha. Habeenkii markuu u sheegay oo waaye arag buu ahayoo dowladihii horena noolaa, habeenka maxaa arrinta u dhexgeli weyday?
Muxsinow, ma ka hadlaa Qays wadaa warka watay?
Siidaa Saadiqow, siidaa saaxib.
Siidaas hadda.
Muxsinow, horta habeenkii goobjoog aan ahayn aniga Qays qiso.
Si wanaagsan.
Horta kiiska uu ka hadlay na ninku laba kiisuu ka hadlay.
Sax.
Kiiska koowaad wuxuu ahay, wuxuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi waa in taalo loogu magac daraa aan meel loogu magac Aan kuliyadda Jaalle Siyaad ahayn.
Allah u naxariisto. Sax. Sax.
Ila Jaalle Siyaad hadda ugu magac daran tahay, meel kale ma jirto, meel kale waa in loogu magac daraa uu yidhi.
Si wanaagsan.
Wuxuu kaloo yidhi meel degmada Kaaraan ku taala uu asagu leeyahay in lagu haystana wuu sheegay.
Labo.
Labadaas qodob uu ka hadlay. Marka waxaa isi saamixi waayey qalad meel, qaladna wuxuu ka dhacay dhanka dowladda xaggeeda, qaladna asagoo ka dhacay. Qaladka asaga ka dhacay wuxuu uga hadla maahayn. Odaga u tago, xafiiska ugu tago, kala munaaqasharay oo hees 5 daqiiqa u qaado, uu qaado 15 daqiiqo u hadlayo, ilaa 5 daqiiqo heestii ah, 20 daqiiqo keligiis qaata.
Sax.
Marka arrintaas waxaa la rabay inuu asagu madaxweynaha gooni ula tago. Nin madaxtooyada ka xiranta maahan, waa kulankii saddexaad oo ahaa, bil wax ka yar uu joogaa, saddex jeer ay madaxweynahaas arkeen. Marka waxaa la rabay inuu madaxweynaha u tago, hoos uu ula hadlo. Ninaan aad u aqaano waa Salaad, muddo badan isnaqaano, adigu ilaa 7 sano 8 sano waa isnaqaanaa oon wada hadlaynay. Marka waxaa la rabay inuu odaga u tago oo la kala fariista arrintaas, qaladka sirka ah dhaca.
May, nin oday wey ninkaas. Dee oday badanaana waa la xurmeeyaayo, waayeelku annagoo kale maahan, waqtigay qaadanayaan waa lagu xurmeeyaa, waxyaalaha uu soo bandhigo waa la qaataa. In xoogaa loo dulqaatay eed odaga, oday qaran buu ahaye, in loo dulqaato, weliba fanaan qaranna weeye.
Wallahi, wallahi been ilaahay baa caayay, cabaara la sugay, waa kaasaa qayskiisa waa joogaa.
Maya, odaygu waxa uu adiga kaamirada ka arkaysay maana.
Waxaa la waayey mataqaan, waxaa jaanis loo waayey guddoomiyaasha baarlamaanka labada aqal.
Si wanaagsan, haa.
Inay hadlaana jaanis loo waayey waqtiga yaraantiisa. Ra-iisul wasaaraha loo yeeray, ra-iisul wasaaruhu markii loo yeero khudbadii qabsaday oo wuxuu yidhi waa in labada, maadaama waqtigu yariyo, labada guddoomiye waa in mid noo hadlaa. Laba laba daqiiq qaateen, timeku saas u yaraa. Salaad ninka ugu fiicnaa 20-ka daqiiq qaata oo ahaa.
Walahi si wanaagsan waa arka dhalin. Adigu waa ku jirta nimankii shahaadada la siiyey wiigga xorriyaddaad ka shaqaysan.
Aad iyo aad.
Anu waa, laakiin waxaa jira gabar idinku jirtay oo canshuurta Puntland cuntay oo ayadama waxa lagu siiyey canshuurta darteed, mise waa idinla shaqaysa wiiggaas?
Lacala.
Malaba heshiis baana.
Malaba.
Saadiqo, see u aragtaa malaba maxaa lagu siiyey?
Iyo haddii Puntland xoolaheeda haysan weyda waa laga qaadaa.
Waniyo hogaamiye.
Saaxib, si wanaagsan.
Maalin dhoweeda waxaa mataqaanaa meegan karkarinaya maalin dhoweed adiga nin kalaa adaab iskeen hadda inta igu soo qoray waa hilmaamsanaa.
Maya Qaysow, dee horta Laandheer waa ogta oday heavyweight oo ilaa iPhone 2 googoosan jirayoo hadda isima guud baan meeg la qaadan jiray 2 1994. Walaa been kusha 94 kii baan meeg qaadanayay, iPhone 1 baan dhooqaysa kasoo bilaabay. Marka iga dhaaf dhalinyarada iyo waxyaalahaas, sharaadku faraha badan iga dhaaf, Laandheere maxuu isleegaan ha iga dhaaf saaxiibow, oday weyn baan ahay.
Macamusley jooji ninkaas.
Dhalinyarada GB, dhalinyarada iga dhaaf yaryar iyo waxaa sharaadkooda iga dhaaf saaxiibow. Laandheeraata hore u soco.
Hay, waa ku salaameynaa, waa ku salaameynaa.
Wiilka cayrna waa kula jooga Laandheerahay. Saadiqo, guulaysta labadiinuba.
Hay, guuleys, hay, guuleys, hay, guuleys.
Laandheera dalayaa tahay deriska xalaasha, aniga waa ku wataa aniga, laakiin waxaan kuu sheegay Cabud Waaqa.
Ma maalin dhowtood, habeen dhowtood adoo kule Saadiq saddex negative wardhac iyo ree Siyaad Xuseen iyo ree Diin oo Qays leeyahay oo ninkaan xaafiddu ka yimid, ninkaan deris baana waa isnaqaanaa.
War aniga
War wixii soo u yaqaan anaa la yaaba dee.
Area maaragtay area
Waa aamin waay macnaha.
Galgaduud.
Si wanaagsan.
Tuulo aana tegin horta kuma jirto, tuulo aanan dad saaxiib baa iyo asxaab ku lahayna ma jirto.
Nin bulsho la dhaqanaa taa.
Dhinacaas waxaa u xiga meesha la yidhahdo Saaxo oo Galdogob saaran, dhinacaasoo Hertis u xigo, dhinacaasna waxaa u xigo meesha la yidhaahdo Cilaanle.
Si wanaagsan.
Halkaasoo kale Bangeela ugu sokeey, wallaahi qof aanan aqoon ka joogin.
Hormay Laandheeraa tahay ninkan Qaysana culadkaa wey waa salaamaya.
Madaxweyne, waa ku salaamay madaxweyne, waa ku Waa mahadsan.
Salaamullah ra'iisul wasaare.
Maya, marka
Heshiiska qabsiisa noo yaallo wax walba isku wada jir.
waa ku salaamnay marka waxaa dhahdaa mataqaanaa.
Curadka waa sax.
Iga baqaa.
Wasaarenimadii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo alaabtiyaa niyadda uga taagan. War adiga weligaa ra-iisul wasaare maa taagnaahay adiga?
Adiga fiiri, ummaddu waa isfahamtaa. Anigu siyaasadeyda ciddaan isfahmayna wax ku darsaday xalla qarine.
Maalina ra-iisul wasaare
Dhibka ku haya maxay tahay? Adiga sax Adigu gabdhaha xididnimo kuma heli kartid ma adiga yaa wax kaaga ballaarinaya?
maada hesheen. Wallahi barqacdaan qaadana, waxaan xididnimo ku raadi lahaa, xoogaan ku qaadana waxaan barqac.
War qof yahow, ninkaanu waa boqorkaada, waa dhagabacayre, ka fogow iskaa dhaansanin.
Dhagabaxayra tilmaha dhagaballaarna ha ahaadee, maxaan ka hadlayna fahan.
War Muxsinow, maxaa cusub caawa? Maxaa abdhayda yaan adiga horta fiiri furumaha xataa ma taqaanid, hoos ka dhig.
Maya, waa iska sheekaysanay arrinta Moqokoreyna waa ka hadalnay. Nimanka Xawaadlo dagaalka waa lagu fiirsaday in adeer waqti dheer bay keligoo dagaalamayaan brother, wallahi billahi tallahi.
Waa lagu fiirsaday, mid labaad waa lagu fiirsaday. 5 sano waa Brother, 5 sano nimanka waa u garaabayaa Xawaadlo.
Maya, garaab waa lagu brother, waa lagu fiirsaday weliba saa'id.
Gooniyow, inaad macana waxaan la yaabanahay mataqaanaa warkaas wararka inaan ka iraahda maha, laakiin waa dhahayaa.
Dida.
Waxaan leeyahay in Moqokori 3 saac lagu xoreeyo iyo Ceelbuurna 23 sano lagu xoreey waayo, maxay ku dhacday?
Waa kaaga jawaabaya weliba anigu su-aasha ima dhibayso. Horta Ceelbuur yaa laga xoreynaya, yaa xoreysanayo, yaase laga xoreynaya? Ninkii lahaabaa mabaadii kale aaminsanay, laakiin Moqokori anigu hadalka ima dhibo. Fiiri, ninkii iska lahay baa meesha haysta oo wax kala aaminsan. Marka yaa laga xoreynaya, yaase loo xoreynaya? Taa horta faham.
Hadda adeer macana, Xawaadlo qofkay jafayaan oo 3da sac ku eryayaan kii lahayaa kamida Moqokori.
No, ma aha. Wax ragga meesha soo gala waa la yaqa ceyr oo adeer ceyrow ka harawa.
Anoo gurigayga nabad yaasaan kuu gumaysaa, xoolo maata.
Maya, karatay baa watay, waa ogahay.
Ma ku qanacsanta?
Karatay baa watay.
Wallahi aadaan uga xumaa in Ceelbuur 23 sano la haysto, Moqokorina Aadan Yabaalna 3 bilood maqanta.
Fiiri meesha istaata, anaga horta dagaal diyaar ma
Musan hogaami, waa fasaxan tahay meelkaaga waxyaabaha karkarso og salaamayna.
Maya, Saadiqow, Laandheere habeenaji baa la degan Ceelbuur de nimankan laftirkoodu.
Anu o Muxsin, maxaa kaa qaldan?
Ra'iisul wasaare, wallahi niman saaxiib baa noo qaad, wallahi isla ahayn baa jiray.
War wallahi waa been, cidna dadka ma jirto Duduble aan ka ahayn wallahi.
Okay, maya, family may majority waa qiraya ra'iisul wasaare, laakiin dhalinyaradaas saaxiiba kaan jirnay oo qaad wada keeni jirnay.
Dad canshuurta bixiyo iyo dad abtiyaal unaha waa iska macquul, waa caadi dii ummadda Soomaaliya.
Salaamullah, waa salaamaya, guuleysta Laandheeryaal kulligiin.
Haddii ay.